Dhaqaalaha markay noqoto, dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen doorashada kadib in ay ka deeriyaan dhaqaalaha dalka Turkiga. Bangiga caanka ee la yidhahdo Goldman Sachs oo isagu ku yaalla dalka Maraykanka waxa uu sheegay lacagta la yidhaahda Turkiga oo 28% inay waayeyso dhiggeeda dalka Maraykanka. Arrintaasuse ma noqonayso mid ka duwan wararkii xumaa ee reer galbeedku ka sheegi jireen dalka Turkiga. Balse muxuu yahay waxa ka khaldan dhaqaalaha dalka Turkiga? Maxaase laga doonayaa madaxweynaha dalka Turkigu inuu wax ka qabto? Ugu horreynba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxay ku haystaan ribada uu diiday. Madaxweynahan waa mid islaamiya, waxaana uu dalkiisa ka mamnuucay gebi ahaanba bangiyadu inay qaataan wax ribo ah. Waxaanuna ognahay haddiiba bangiyadu ay diidaan inay ribo qaataan in khasaara imanayo. Balse sidaas oo tahay, waxaynu nahay inagu dad muslimiin ah, waxaanuna aaminsannahay adduunka inuu jiro imtixaan la mariyo dadka muslimiinta ah oo aanay gaaladu shaqo ku lahayn, maadaama iyaga adduunka la siiyey. Madaxweyne Erdogan waa mid aaminsan in Ilaahay ku imtixaamayo ribada ay diideen, uuna fiirinayo samirkoodu intuu yahay, waxaana uu wacad ku maray inaanu ribada u oggolaan doonin dalkiisa. Taa beddelkeedana dhaqaalaha uu si kale u samaynayo, Ilaahayna raalli ka yahay, waana uu ku guulaystay. 3dii sano u dambeysay madaxweynaha dalka Turkigu gebi ahaanba waxa uu joojiyey hantigashigii ka iman jiray dalalka reer galbeedka, waxaana u leexiyey bariga. Dalalka ugu badan oo dhaqaalaha ka heliyay 3dii bilood oo u dambeysay waxay ahaayeen dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo weliba dowladda ugu badan oo ah dowladda Ruushka, taasoo xilliga Ukraine weerartay cunaqabateennada adduunka laga saarana ku badbaaday dalka Turkiga, balse bilowday inay dalka lacag siiso dagaalka Ukraine ka hor. 2020-kii wixii ka dambeeyay madaxweyne Erdogan waxay aad isugu dhawaayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu maalinba ka dambeysay meesha ka saarayay saamayntii iyo hantigashigii badnaa ee reer galbeedka. Waxa uu u diiday gebi ahaanba bangiyada reer galbeedku inay hanti gashadaan dalka Turkiga, waxaana uu leexiyey dalalka bariga ah oo ay ugu horreeyaan dowladaha Carbeed aynu soo sheegnay, dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba Baraasiil. Sidoo kale madaxweynahan waxa uu xiriir wanaagsan la yeeshay qaaradda madow. Inkastay qaaradaasu tahay mid sabool, haddana marka laysku dardaro lacagaha ay haystaan waa mid wax weyn tari karta dhaqaalaha dalka Turkiga. Indhawaalaba dalalka Afrikaanka waxay door bidayeen hubabka iyo teknolojiyadaha inay kasoo gataan dalka Turkiga. Sidoo kale waxay bilaabeen dalalka Afrikaanka inay badeecado aad u waaweyn kala soo degaan dalka. Waxay qayb ka noqdeen markoodii ugu horreysay inay dalxiis u tagaan dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaysay 3dii sano u dambeysay arday badan oo Afrikaan inay dalka Turkiga gaaraan. Waxaan meesha ka maqnayn dadyowga iyagoo caafimaadka u tegaya dalka Turkiga, maadaama Rajab Tayyip Erdogan oo hanti gashaday cusbitaalada iyo goobaha kale ee dhaqaalaha kor u qaadi kara. Tan waxayna tusaysaa, daawadayaal, waxyaabaha ay ka sheegayaan dhaqaalaha Turkigu gebi ahaanba inay yihiin kuwo been ah, marka laga reebo ribada uu diiday iyo dowladaha reer galbeedka oo warbaahinta had iyo goor dadyowga adduunka uga diga dalkaasi inuu yahay mid aan ammaan ahayn loona safri karin. Dalxiisayaasha ugu badan dowladda Turkigu markii hore waxay ka heli jirtay dalalka reer galbeedka ah, balse markay meesha ka baxeen durbadiiba waxaa dalka Turkiga soo garab istaagtay dowladda Ruushka oo sanadkii lasoo dhaafay oo keliya u dirtay dalxiisayaal iyagu ka badan 7,500,000 oo qof oo Ruush ah. Arrimahaasoo dhammina waa ku carada gelinaya dalalka reer galbeedka ah. Markastuu madaxweyne Erdogan u dhawaado dalalka bariga ah, saaxiib dhowna la noqdo, waa kuwo iyagu ka carooda arrimaha. Balse dhaqaalaha dalka Turkigu ma ahan mid halis ku jira. Wixii ka dambeeyey 2019-kii markuu adduunka ka bilowday xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonuhu, dalalka adduunka oo dhamme waxay bilaabeen dhaqaalahoodu inay hoos u dhacaan, balse dowladda Turkigu waxay ahayd saddexdan sanaba mid iyadu faa'iidaysay. Taasuna waxay ku tusaysaa dhaqaalaha dalka Turkigu inuu yahay mid aad u wanaagsan. Wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine waxay ahayd dowladdaasu mid dulaalo ah dowladda Ruushka, una iibisay gebi ahaanba khayraad ka soo baxa dalka, inagoo weliba dowladda Ruushku inay tahay mid Ilaahay waxyaabo badan ku galladay, adduunkana looga baahan yahay. Halkaana waxaanu idinku caddaynaynaa dhaqaalaha Turkigu gebi ahaanba inaanu ku jirin wax halis ah, aanan arrintu ahayn sida ay reer galbeedku sheegayaan.